Oo gudaha kasal kaga dhac. Labadaba hal mar buu isku maray mise laba nin baa labada hablood reer kala kufsaday? Walaal, taa laftigeedu anaga shaki kaga jiraa. Hal mar siduu laba iskugu mari karaa? Calaama kugu dhacda, Ilaahay baan kugu baryay, adiga iyo kii kale la kufsadayba. Anigu maba malaynayo inay laba nin yihiin baan Malaynaya walaal.
Manaaley. Manaaley, anaa kuu soo diray videoga, WhatsAppkaaga ii soo dir. Anaa hadda kuu soo diray videoga.
Alla. Walaalaha ii soo dirin, waan qalbi jilicsanay wallaahi. Iga da walaal, ma rabo inaan arko.
Sariicaad soo qabta haddaad aragtaan, sariicaad soo wacdeen.
Xamdi waa soo qaban abaay, qadkaa ka wareeganaya, anaa soo qabte.
Siriicaad waa
Qadkaa ka wareeganaya.
Soomaali meel kastay joogta arrintan ha laga mudaharaado. Haddaad dad nasaba tihiin Soomaaliya.
Nataasha waa mashquulsantahay, gaari bay wadda. Adigu maanta hayna mitreetarka ee Lukaashow daahirna mala mashquulsan yahay.
May, waxaa haya Kiin Qarsha, haya Kiin Qarsha.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Walaal soo qabo. Atira waa siriicaad soo qabo walaalo.
Maya, ana xataa waa soo qaban karaa.
Okay, khadka balaa iyadana ka xun.
Maya, anaa u jeedo.
Maya.
Haa, siri caad anaa hadda soo qabte.
Markay soo gashay aniga igu soo maqneed, aniga ila hadlaysa, saas ii soo qabtay.
Ka xun waa loo diray, ifeed waa loo diray, ifeed waa loo marraa loo diray.
Naasir caadi, khadka iska soo hagaajitee, khadka iska soo hagaaji.
Anigana waa u diray, anigana waa u diray.
Wareedhaa, meeshaan Garowe leeyahay ma islaam ku noolayn ama qof naxariista xataa kuwa noola miyaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Heer Garowe markay arrintan ka mudaharaadaan oo heerka xaqooda usoo dhiciyaan baan wallaahi dad naga jiraan.
Waan idin Hadda gabadha iyo labada gabdhood oo yaryar ama gabdhahan xalay baan miidiyaha ku arkay.
Weligiinaan laga maqlay.
Gabadhu yaa ahay bay tiri Xamdiyey. May qabiil may sheegto.
Habar qabiil gaagaab iyo wax kaloo ayay sheegaysaa, xawaadlaha hoos ayaan hoos tegnaa wax noocaas Marka almuhiim Garowe waxaan ku joognaabay tiri inaan madhibaan nahay.
Gaagaab maxaa la dhahaa?
Marka dadka dalada waad ogtahay in annaga magaceena amba lagu dhoofo amba la sheegto.
Hadda Garowe hadda Nabadoon kimi nabadoon iyo dad baa jooga soti la dhahayay.
Hadda wixii un la raadinayaa un annaga magacaa dalada Gabooye un baan ugu doodaynaa hadda, ma fahantay? Laakiin inay Garowe dhibaato ka jirto oo ifrdhelay dadka lagu kufsado oo ay dhib taallo oo ina yaroo madhibaana 7 sano jiro 2 bil ka hor lagu kufsaday aan xaqiisii la siinin ee dad hooyadii afka la qabtay, ummadda waa ogtaha, fahmaysaa? Muhiimaddu waxay tahay shalay haddaan aamusnayn niyo meeshan xiniya lasma dheero, waanu hadlaynaa miidiyaha intaan ka hadli karayno. Wixii la dhibaateeyana waa inaan ka rarayno, waa inaan kalama qaban karayno.
Ciyaal yaryar oo qaangaar ahayn.
Khayriye, mi maqlaysaa? Khayriye, mi maqlaysaa?
Inay baarish kaaba khaldanayd basee baarish ciyaalkeeda ugu dhibtay.
Khayriye.
Ayadu usoo shaqayso.
Khayriye, mi maqlaysaa?
Ayadu ma usoo shaqaysa, iga aamu.
Khayriye, hooyada ilmaha dhashay waa
Maya, Garowe wac, Garowe wac. Maya, Garowe wac, bal gabar baa laga maqlay.
Naga aamu.
Garowe wac.
Hadalka hadal ma rabne. Ayada naa inaadan hadalka iga baxa. Ma lay maqlaa horta Manaal iyo dadka saaran Nataasha iyo
Haa, siri caadi abaay maca, waa lagu maqlaa, ku soco.
Habaya gabadha aniga xalay waana xalay oo dhan ma seexan wallaahi, ma garanayn xalay oo dhan saasa beerku iyo halcayb ciyaal yar oo 6 jir iyo 7 jir inay baalash u dhiibto. Ayada maxay usoo shaqaysan weyday intay ciyaal guriga ku xirato? Ayadu ila way aragtay nimankii baa Puntland lagu kufsanayay, naagaba iska daa, nimankii baa la kufsanayay, dabada laga niigayay. Astaabi ciyaalkeeda gabdhaheeda yararoo oo cadka bisila ay baalash ugu dhiibtay. Ayadu maxay tahay? Miyay xanuunsan tahay naagtaana kaabada ah oo xanuunsan? Wiilashii baa la fuulayaa, meel wiilashii lagu fuulayo sidee bay gabdhaheeda baalash ugu dhiibtay? Huwa ayada miyay xanuunsan tahay naagtu? Hanakaabad miyaa naagtu? Maxaa ka khaldan naagta? Xalay waxaan la yaabnay ciyaalkaygan gabdhahayga yarar baan baalash u dhiibay. See ciyaalkeeda yarar baalash ugu dhiibi kartaa? Ma iyadu u shaqaysato? Ilaa anaga hooyooyinka baa noo shaqayn jiray, inta guryaha nagu xirtaan noo soo xamaali jiray, ma usoo xamaalata carruurteeda? Maxaa ka khaldan naagta? Miyay xanuunsan tahay? Talabaad, cadaalad waa inay carruurtan helaan kor iyo hoos. Naagtan meel amniya waa inay tagtaa. Say hadda u leeyihiin kaamirooyinka soo furi mayno baa ka daacada. Gabadha waxaa leeyihin kaamirooyinkii inoo soo furaan bay diideen. Haddaa lama soo furayaan because ninay garanayaan oo reerkoodaabaa kufsaday. Ma rabaan inay kaamirada soo furaan iyo inay cadaaladda horgeeyaan. Laakiin cadaaladda waxaa lagu horgeynayaa VOA iyo hay'adaha dawliga waddamadan joognaanu u sheegaynaa inaysan Puntland cadaaladu ka jirin, ay guri reer u xiran tahay, dadka lagu kufsanayo. Way dadka carruurahooda loo kufsanay, mar wiilo la kufsado, mar gabdhihii, haddana ciyaal yarar oo qaangaar ahayn la kufsado. Dee beesha caalamku waxay ka qabtaan wuu u sheegaynaa inay Puntland waddan nabad ahayn, argagixiso iyo fuulitaan iyo kufsi ay isku darsatay. Maxaa khaldan? Ma lama aamusayo, cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegaynaa inay rug kufsi tahay, rug argagixiso tahay, bahalagaleen tahay. Ma dhibaanka deganaha isaga guureen, ha ka guureen.
Ma mar ilmo yar la kufsado, mar gabdhihii yararaa la kufsado, dee laguma jiri karee. Saana cadaalad maaha. Dadka degan haddayna maqlaayaan, cod dheer iyo cod gaaban, ka guura meelaha amnigu ka jira. Somaliland iyo Galmudug aada, ha ka guureen Madhibaanku, wallaahi ha ka guureen, because caruuriba wiilashii baa la fuulayaa. Wiil yaroo jareera waa lagu kufsaday Gaalkacyo, inta la fuulay baa weliba la jarjaroo la dilay markii la kufsaday wiil yaroo. Haddana gabdhihii yararaayo oo aan qaangaar ahayn ba hadda way isu go-een baa lagu leeyahay. Gabdhaha yarar cadaaladay rabaan dee, dadkanu cadaaladay rabaan, ha ka guureen Puntland waa xeraa.
Waana kuu soo diray. Mar waxaa sii argagaxaysaa markaad videoga daawato, waana kuu soo diray WhatsAppka, eeg.
Anigu beerka xanuunay wallahi.
Wallaahi bilaahi tallah.
May, cadaalad bay rabaan. Hadda gabadha meel amniya ha tagto. VAA da iyo BBC kulli waa lasoo xiriirsiinaynaaye. Adduunka beesha caalamka oo dhan warkaan waa inuu garanayo Puntland ayada rug argagixiso ahayd, waa bartilmaameed. Caruurahoodaba ma kufsadaan, maxaa dadka caruurahooda u geynayaa? Maxaa dadka caruurahooda u geynaya? Maray jareer kufsadaan iyo maray madhibaan kufsadaan miya sheekada kusoo idlaatay? No, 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 tan waan ka gilgilanaynaa. Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. Mar wiilal la kufsado, mar caruur la kufsado, gabadha meel amniya ha tagto, Galmudug ha aado. Gabadhu gaari lacag ay ku kortama u dirteen ilaa xabsigaba waxa saldhigii iyo meeshii cusbitaalkii waxaa looga soo saaray qabyaaladna gabadhii oo weliba askari ku dishay sameeyey. Hayaarahan wallahi balaayaa taagan. Daahir Calasow waa loo imaanaya haddii cadaalad la waayo. Daahir Calasow baa loo imaanaya. Maxaa dhacay? Daahir baa loo imaanayaa ilaa beesha caalamka tanu gaaraysa inay rug kufsi tahay iyo rug argagixiso tahay baanu sheegaynaa. Annaga ma afkaa layna haystaa? Afka laynama haystaa, afkaygaan ku hadlaynaa. Maxaa dhacay? Minta waalidiinta iyada la kufsanayaan sugnaa marka inta aabbayaasha iyo hooyooyinka la kufsanaya miyaan sugnaa? Ma sugayna dee, beesha caalamkaan u sheegaynaa. Carruurta fideoyadoodii iisoo dir, gabadha la dhaho Xamdi Galgacalay iisoo dir. Annaga hay-adaha dawliga iyo xaquuq iisaanka iyo meel walbay joogto Faransiiska annagaa geynaynaa oo horgeynayna inay Puntland kufsiga noocaasa dadkayga loogu geysto.
Haday gabadhaana ku haysa isbitaalka jooga ku haysaaye. Bal Doctor Bushra, hadal, isbitaalka joogtid, xaalka gabadha.
Warnii horta ha hadlo, dhegeysta.
Intayna hadlin iyadu yay tahay arma kuwii cusbitaalka tahay doctora seebaaba ku qorane.
May maqlaysaa?
Waa tii saaraysay.
May maqlaysaa?
Waa tii hadda saaraysay, gabadhii hadda saaraysay weeyaan ilmaha waayada.
Doctor Bushra, hadal.
Farxaasha, farxaasha, annagu iskuuliyad maahayn, dhegeysta niyo.
Haye, hadal.
War aan hadle niyow.
Hadal.
Maxaa weeye buuqa meesha ku jira?
Hadal hee. Hadda hadlaysid.
Waa hadle waaye, maxaa weeye buuqa meesha ka jira?
Waan dhegeysanaysa.
Yaa gabadha
Maanta hoosaa fadhiday, wataad soo qabsato qolka hoos lagu dejinayay.
Bay walaahi shaqa hay bay adeer, walaahi shaqa hay.
Ilmaha yar, ilmihii yarkaa la kufsaday. Gabadhi horta, gabadhi ma dhibaan waa la xiray?
Lama xirin, anaa hadda rag jooga.
Ma gabadhi ma dhibaan la xirin ee mataqaanaa yaa la xirin?
War walaahi lama xirin mobile.
Noogu dhib, noogu dhib, maya maya, noogu dhib, waa majeerteen, anaa soo egay gudaheeda. Noogu dhib baaya, noogu dhib gabadha la.
War maya, hadda daya.
Ha.
Meesha maxkamadda waa ku sheegaysaane, gabadha yaa kufsaday?
Gabadha waxaa kufsaday nin wasiir ku-xigeen ah oo Ciise Maxamuud ah oo reer Puntland ah yaa labada gabdhood yar kufsaday.
Saamaa la qabto haddaaba garanaysaa in la kufsado reerahaas kufsadeen waa qabataan, anigu maba ihi reerahaas.
Fiiri, waa haddaa la soo bandhigaya sheekada ku daba jirnaa maanta. Hadda waxaan ku maqnaa waa baaray ninkii, waa la aqooday, kuwa sirdoonka waa sheegeen nin wasiir ku-xigeen waa dhaheen, waa Ciise Maxamuud bay dhaheen. Sawiradii wixii lagu maqan yahay baashu bannaankay wada imaan doontahay. Waxaan rabnaa kaliya inaan wax qabanaa la rabaa. Meeshaan futo la dhaafi maayo, cunuga la dhaafi maayo, oo gabar la dhaafi maayo, oo balaayo dhan saas 12-ka wuu socdaa, kala go' ma laha farxaafaashu.
Adi laftigaaga ku soconaa inaan ku dhaafno ma rabno. Garac iyo gacroc dhale isku xaaraha.
Hadeeg waa naagta waan kuu sheega. Hooyadii laftigeeda tuuriye. Okay, sawirkan hadda ka qaadiya, sawirkii markii meesha hablaha la dilayaan kuu saaray.
Oo waa habarta xuntahay, ana codkeedaan dhegeysanaya, waa tii dhehaysay ee lamba taleefanka laga qaaday.
Banaanka u saartay, waa tii banaanka u saartay.
Haa, waa habartii afka madoobeed
Labada sawir baa
Xamdi, may maqlaysaa?
Dhimal waxaa ka soco.
Daahiro, Daahiro,
Warniyow ballaadhi, sug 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 sug.
Gabadhii Gabadhii waa la xiray, telefonkiina waa laga qaaday.
Ballaadhi. Iga damaya telefonka.
Gabadhii waa la xiray, anaa ku confirm gareeyay hadda, anaa soo ogaaday.
Dhegeysta. Dhegeyso haddaba, rag baa u diray, dhegeyso. Gabadhii waa la xiray waana la qaatay, meesha la geeyana lagama warhayo. Ilmihiina dib baa loogu celiyey, dhakhtarkaa dib loogu celiyey. Ilmihiina khasab baa dhakhtarka dib loogu celiyey.
Sooma aragti Daahirow, sawirkan baa hadda u saaran. Sooma aragtaa naagtii tiktoorasada ahayd? Sawirkii markii inanta la dilayana waa tan.
Waa iyada, waa iyada, iyada, waa ogay, waa ogay.
Haa, waa tashamada madow bay ahayd, maagtay naagtay dilaysa. Naagta tiktoorasada waa tashamada madow leh, waa tadacalkaa taagan weeyaan.
Waa oga, waa oga, waa oga.
Markii gabadha la dilay.
Waa Agaasimaha isbitaalka lagu leeyahay qofka noocaas ka waran. Agaasimaha isbitaalka waa ka waran. Ilaah baa kugu dhaarshay ka waran.
Wataa, soomaad aragtaan, wataa.
Waa ujeeda, waa ujeeda, iyada wey.
Waxaan sawirada waan soo jarjaraya, waan soo yaryaraynaya.
Hadda see lagu aaminaya marka ilmaha way duri karaan, cirbado suna way duri karaan. Gabadhii xataa hadda la qaatay askarta way marraada kufsan karaan. Meesha cadaalad kama jirto.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan la hadlo. Dadka Soomaalida dad damiir leedihiin. Meeshaan qabiil baa laisugu awood sheeganayaa. Puntland baa la dhahaa, Gare waa la dhahaa. Dhibaataa dhacday. Ilmo yaroo saqiir oo laba ahaa nin wasiir ku-xigeen fuulay. Wuxuu dhan buu ka samaystay. 3 habeen 3 maalmood bay isbitaal ku jireen. Wax u tegey wax la hadla male. Waa la kala baqayaa. Ninka waa la yaqaanaa. Waxaynu rabnaa.
Abtiyow maanta sug sug isoo qabaan kulahaa, arrin kalaaba taagan. Kilwo soo qabo, fiidiyoda luuq kuusoo diran arag. Arrinkan ma aha arrin oo aad ka bixi kartaan. Arrinkan waa arrin khatar weyn ah. Ayaan dhaweyd baa waxaa noo yimid wiilkan Kilwo Media soo qabo, horta qof u dejiyo.
Daahirow, isagu waxay ku xiraan dhegeysanaya. Daahirow, dhakhtarka soo saara magaciisa siday dadka ugu
Waxaas ma jirayso. Kilwa Media soo qaba abti. Midda kaloo jirta, Kilwa Media asagaa badbaadin u baahan. Wiilkan waa luuq, waxaan kugu soo diray WhatsAppka, fiiri. Waa wariye weyn, wuxuu ka sheekeeyey maamada qof.
Waa aqaanaa Kilwo, waxaa soo qor Kilwo.
Waa kan Kilwo soo qor. Kadibna madaxweynihii oo raadinayana waan kuu soo diray. Isagii waxaa loo raadinayaa sidee arrintan gabadhan gabdhaha la kufsaday u faafisay.
Waa nin ka soo hadlay Kilwo, kow ninkan ka arka u ahaa.
Ninkaas asagii madaxweynihii baa usoo hanjabay.
Ninka labada gabdhood kubsaday wasiir ku-xigeen waa Puntland ah.
codkiisa De arrinta weyweynta hadda Kilwa xataa asaga badbaadin buu u baahan yahay. Reerahana caawa ma joogin, laakiin hadda arrinka horta Kilwa soo qabta. Arrintana ha fududaysanna. Madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey baaba ku lug leh oo dadkiisa soo baahiyay ku hanjabaya. Laakiin inuu ka hadlay wiilka
Dani fiiri, dani damiirkiisu sii maayo ilmo yar oo
Madaxweynaha ma kubsan. Kilo mido ma soo qabata abta, ma soo iska digaa abde.
Kilwo Media soo sheeg, keena, keena, soo qabo.
Kilo wuu joogaa.
Waxaa soo qora hadde, waxaa soo qora hadde, aan ku soo qabtay daar.
Kilo soo qor, nacam. Saas aniga naagta Natasha maalin abta indhaha iiga gelin, ani qolkaaga dayada leedahay iskaga tagay maanta.
Naaya, ani naaya naag ima dhihi karto, okay? Habar yaa xuno ciyaal suuqada, adigana Natasha maadii la bixin soo moogid.
Iska bax.
Waa habar xuno kaala xada waa.
Iska baxa ayna fiiriya meeshaan. Marka meeshaan waxaan hor taalla war qoyskaas Ilaahay wax badbaadiye, badbaadi karnaa? Ma soo qaadi karnaa? Meel nabada ma gey karnaa? Trisboorkooda ma bixi karnaa? Arrintaasaana hor taalla. Ilmaha yar maxaa u qaban karnaa laisku furay? Arrintaasaana hor taalla. Arrin Soomaalinimo, islaamnimo ah yaana hor yaalla. Haddii qof uu wax qaban kara uu jiro, baliis ha nagala soo qayb galo saan u caawino. Lama raba cay iyo qayl, lama rabo. Waxaan rabnaa qoyskaas in loo gurmado oy Soomaali way u gurmato. Qolkaa uu gurmo, bareefada uu gurmo, si bubliga uu gurmo, wixii loo qaban karo dadka ha loo qabto. Anigu malay maa inay noolaan doonaan. Aniga hadalkaas iga qora caawa. Aniga u malay maayo in maamadaas iyo ilmaheedu ay noolaanayaan. Aniga u malay maayo. Hadalkaas iga qora caawa.
Wax wara hadda Daahirow, wax war ma laga helay?
Daahirow, khadka iga xuna.
Gabadhi ma dhibaan in la xiray?
Way qasab ugu haysanayaan, Daahiro.
Ma la xidhay?
Qofki ma bixi kara, qasab maxaa loogu haysanayaa?
May maqlaysaa?
Ma bixi karaan, meesha xur maaha, meeshaan qabiil baa ka taliya.
May maqlaysaa?
Dadkaano dad meelahan ka tega weeye, waa jareer iyo waxaa weeye, waa la dhibaateeyey. Gabadh la socotana ma dhibaan bay ahayd, xabsigaa loo dhaadhiciyey, waa la garaacay, weliba kilida qor looga garaacay, ma fahamta?
Waxa yeelayana waxa oo dadka isku qabiil miya, waxa miya ama dad family waaye?
Ya.
Maxaa waaye dadka saa samaynaya iyaga dad islaan?
Waadha dad ba na walaali dhegeyso. Ciyaalka yar la kufsaday waa jareer weyne, ma fahanteen?
Wixii ma fahmi kartaa, waxaan fahmi
Caruurtu waa jareer weyne. Hooyadood waxay tiri waxaan ahay gaagaab. Inantaan u dirna caawinaysa markii wax nooga soo duubaysana ma dhibaan bay ahayd. Annaga inantaasaan ka soo galnay kiiska ma dhibaan, ma fahanteen?
Laakiin meesha dalada Gabooyo oo dhan marka la dhaho way ku dulman tahay, taasaan been ahayn. Kursigana sanadadii dambe aad bay u socotaa.
Dulba ma jirta. Xamdi, imi maqashaa?
Ragga iyagaana dulmiyey.
Idinkaa isdulmiya, wax
Ragga iyagu ma hadlaan. Annaga waqooyi waanu ka hadalnaa, waqooyi annagana laguma kufsadana, lagumana dhibaateeyo niyo.
Intaad qaadatiin, intaa fallaar dab la qaadatiina iska reebi kartiin, qoryo dhagaxa qaadatiin.
Rag baanan haysanin, rag baanan haysanin walaalo.
Waad iska celin kartiin. Idinkaa maalin kasta waana la Wax isdulmi meeshan wadankan Maraykanka.
Rag nooma joogo. Na ragga Puntland ma hadli karayaan, ragga iyaga horaa loo cuno loo dilay. Aaway, aaway garaadkaygii, garaad hiiba aaway? Habeen madow baa lagala baxaye oo dib la qaataye, no geeriya nolol lama haye. Aaway garaadkii ma dhibaan? Maanu ka hadalnaa hadda ninkan imika abwaankaad arkayseen video markaan qolka aqalkayga tagaan leefka soo furayaan wada daaraya. Gabadh Majeerteena soo hadashay, ninka dilay bay tiri, horena u dhirbaaxay adeerkii ninka dilayna waa Kabtan Ayuub bay tiri. Kabtan Ayuub aabihii baa wuxuu dilay inankan abwaanka, walaalkii baa dilay mise adeerkii baa dilay? Kabtan Ayuub weeyaan ninka imika Boosaaso ninka ku xidhay bay tiri, horena buuraha Cabliska ugu soo dhirbaaxay bay tiri. Afkeeda inay ka sheegaysaa xitaa garaadka Madhibaanka maqan Laascaanood lagu qabtay la dilay. Hadda eeg, Madhibaanka Puntland amba way ka guurayaan, amba way isxoreynayaan. Annaga waqooyi indhahan faraha ka gelinaa, waanan caynaa.
Qasa yar baan sheekeynayaa, Xamdi Kalgacal.
Hey.
Kaaga sheekeynayaa. Wax yar baan rabaa inaan ka sheekay, dadkana ay dhegaystaan. Wadankan Maraykanka la dhaho waxaa jiri jira dad slave la dhaho, waa lasoo odoonsaday, wadankooda laga soo qaaday, carabkaa laga goon jiray. Siday wax iskugu sheegaan way heesi jireen. Hadda hal qof haddaa ka disho, kii dilay kiisi dilay wuu aarsanayaa weligiis maalin.
Inaadan haddaad imaqlaysid, Xaliimay, haddaad imaqlaysid, anigu waan la xidhiidhay. Anigu Xaliimay waxaan la xidhiidhay, telefonka iga dambeeya guriga xumaana ma jooge. Waxaan la xidhiidhay odayaasha Madhibaan 2023 markii shirarka loo diiday. Sabab baa kuri meesha mayna xiniye ku lahayn oo miidiya ka hadlaynin. Nafar hadli karaya ma jira baaliniyo oo ina yada la amaano mooyaane waxba ninka tufka ma sheegi karayna baali.
Xamdiya, kilwa waa kana Daahir, kilwa waa kana wariye, kilwa waa kana.
Weligay adduunka intaa noolaa oo kale maba arkinba weligaybo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaan oo kale waa wax adduunka niyadka
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxay u diidayaan.
Hormuud galadee.
Kilwa, haye.
Daahir, waa ku salaam saaxiib.
Waa kaa qaaday.
Seetiin dhammaan waa salaamaya dadka kor jooga. Xaaladda ka warrama?
Waa fiican, seeta.
Alxamdulilah inaad.
Haye, warkii sii.
Niyo warka ku siiyey gabdhahan yararka ah iyagoo meel meherada maqrib ka rawaxaya oo baalash layaal bay ahaayeen.
Haye.
Wiil yar oo walaa wiil yar oo walaa wiilal yar oo walaalahooda macnaha isku xaafad yihiin oo dadku waa qaraaba qaraaba isu raacaan ciyaalku, ma garan.
Waaye.
Baa la fadhiyey marka nin bay kaba u baalasheen, kabaha ii keeno ku yidhi, daaqaduu furay, waa u yeeray. Kadibna gaarigaa mid gashay, tii kalena wuxuu yidhi nakeen waxaa inii geenaya hooyadiina iniisii geenaya. Waa sida aniga lai sheegay, dee lama joogo garowga Muqdishoan kaala hadlaya.
Waaye.
Gabdhihii yarka hadda waa garanaysaa gabdhada iyo gurigiina aan geenayna ninkan gaariga ina saarne.
Waaye.
Gabdhihii waa raaceen wiilasha, waxay dhaheen noo deji gabdhaha, noo deji, noo deji, oo qaylqayliye wiilasha qeydooda wax lagu dareemay, ma garan.
Waaye.
Kadibna ninkii gabdhihii waa la tegey, magaalada dabadeedu la aaday. Gabdhihii oo la raaraadinayo ah misena la helay gabdhihii oo dhibaataysan oo waa aragtay maamada. Maamada markii cisbitaalka timi, habeennimadii cisbitaalka timi, waa suurtagal waa noqon weyday inaan wax ka duubano ama aan la hadallo. Subaxdiina waardiyaaba la saaray. Gabar cisbitaalka joogta baa waxay kasoo duubtay muuqaalka aan baahiyey oo weliba aan aad ugu dhibtooday. Gabadha laftigeeda xitaa waa loo hanjabay oo cisbitaalka waa ka tagtayba.
Waaye.
Annaguna dee inaan cid ku xumayno ma ahayne, dee ninka Soomaaliyeed ee gabdhaha yararka ah oo aan qadayn oo aan quraacan oo danyarta ah oo duruuftoodiiba ay la yaaban oo hooyadooda irsaaqada u raadinayay, ninka kaxaystay oo kufsaday, wax ka dayey oo saa u dhibaateeyey, dee in ummadda laga qabto dee diintaabana faraysa, ma garat.
Waaye.
Kiiskii maamadii way naga diiday marka hore, xitaa waa lay dhaartay, waa lay hanjabay, waxba ma duubi karo, idaaye. May hooyo baa ku nicdina, wax ku yeeli mayso, muuqaalka lama baahinayo, laakiin marka dambaan baahin doonaa. Adu waxaan dhirindhirino waa noo warantay oo dee waa aragtay muuqaalka aan kasoo geliyey TikTokayga ku jira. Muuqaalkaasna dagaal weyn buu dhaliyey, fuustana laku riixayaa, waana la neceb yahay Kilwa, maadaama anu Warsangeli yahay, Majarteenku neceb yahay, meeshay doonaan bay kala dhaceen. Dee anuna nin ujeed le baan ahayo, dadka masaakiinta in la caawiyo bay ahayd. Gabdha badan baa iga soo wacay qurbaha. Gabdhihii teleefonkii maamada inaan qoranno baa naloo diiday, wax kale iska daay.
Waaye.
Maamadiina waxaa loo keenay $200, waa qolada CID du u keentay.
Waaye.
$200 waxay dhaheen lacagtaas qaado, annagaa lacag kale ku siinayna. Waxay tiri kiiskii maxaa iga haysaan? Waa saaka warkii u dambeeyey, nimankii may haysaan?
Waaye.
Maya, ma hayno bay dhaheen.
Oo ku maqannahay oo waxba ma hayno, macnaha waa iska samir caadiya, waxba ma hayno.
Waay.
Waxay tiri niyow dee kaamirada soo taa tirada waa lagu baaraya ama ninka kaamirada meherada lahaa waa diiday. Aduu qolyihii CID da meeshay gabadha xaqeeda raadin lahaayeen, dee ninkii baa midhaa in adeerkood noqday, ninkii bay ku hagoogteen.
Waay.
Oo sababta kaamirada waa baari waayeen. Ninkii kaamirada gaarigii waa soo qaban waayeen, kiiskii dabartii bay kaga tageen, waa dhayalsadeen. Meeshaana dee reer reer baa adduunka dhan lagu joogaayo. Dee waxaan arki jirnay reer dulmiga iska qabta. Laakiin reer la leeyahay
Abo gabdhaha sooma hadli karaan. Gabdhaha la weydiiye gaariga ninka suu u yaalla
Dee markaa hadli lahay waa tii erbo laga saaray hoteelka la diiday. Markaa idhi ayagaan rabaa in lala hadlo.
Ilmaha yaryar baa la weydiin karaa, ilmaha wax kasta gaariga noocuu yaallo wax kasta weydiiyaan in ninka
Inay habluhu hadlaanba dagaalkaba wuxuu ka dhacay ciyaalku ma hadlayaan baa Ciyaalka aqal baa lagu soo qufshay dhakhtarka dhexdiisa ah oo
Ninku waa inoo warramay sidii waa tii loo diiday.
Akuwi gabdhaha qurbaha joogay waa stresska qaba.
dhakada
War yaaba ogolba inay hadlaanba. Ma hadlaan iiso.
War gabdhuhu xaggee jooga? War gabdhuhu xaggee joogaan? Hooyadoodan hadli karin iyo aabahooda.
Gabdhaha yaa u ogol hadal soo hadda maa wax dagaal ka dhacay gabdhaha hadlaan.
Aabbahooda gacanta lagu dhigay oo habarta isku kacsan yihiin, ma garata? Anaa walna waxba tari jirin oo dee cidlo uga tegey oo iska nin dan yaraaba gacanta lagu dhigay. Dee cagajugleyn iyo xoogaa marka la isugu daro qofku waa iska aamusayaa. Nin qolada xuquulisaanka taarintan waa la wadaagay, lambarkoodii saakaan helay adugu dadaal dheer kadib. Hawshiin iyo meel fiican bay maraysaa, laakiin dee dowlad iska dhan baa ku hagoogtay oo waxay rabtaa inaan howlaha la faaqfaaqin. Xalna uma hayso. Xitaa hadday tirahdo magdhow annaga in siinayno, waxba ha baarbaarinine, kiiska halka ha lagaga haro, xitaa dee cadaaladda qayb ka mida wey. Laakiin maba hadlaysid adoo dhibana ah. Dee waxaan malaynayaa taasna Ilaahay noo ka hari maayo.
Adiga maxaa kaa soo gaara adiga arrintan?
Ani dhibaato badan baa iga soo gaartay, laakiin dee anigu waxaan macnaa u liicayo maaha oo hanjabaadu waa iska badaaso. Facebook iyo TikTok iyo wixii oo dhan meel walba luuq walba waa ii soo buuxiyeen. Macnahana dee ma ahayn wax kale, waxa weeye fuustaan ugu soo riixaysaa bay lahaayeen. Macnaha dadka waxay ka dhaadhicinayeen waxaan inaysan wax jira ahayn, gabar 6 jir iyo gabar 7 jir inaanay kufsan bay iyagu ku doodayeen. Waana arkayseen dee meel walba dowladda waa qaylinaysaa, meel walba waa la qaylinaya, waxaa leeyahay waxaasuu ka shaqeeya annaga keliyuna necab yahay.
Ah.
Haddana waxaa la sheegay
Laakiin inuu dhulka la rogmado maanay ka baqaynin wallaahi. Taasoo kale waa tii la isku rogi jiray. Subxaan Allah. Oogay baay.
Wallahi.
Caawa miyaa hesheen? Miyay ina yimaadeen?
May maqlaysaa?
Ha.
Niyo gabdhaha anaa wareysi ka qaaday, labada gabdhood tan yar anaa wareysi ka qaaday, fideogan anaa haya, sababtoo anaa qolkayga ku wareystay markaan lacagta u aruurinayay, kaamirada oo furan, fideoga anaa haya, gabadha yaroo warramaysa, ma fahamtay?
Waaya.
Sababtoo ah shilku markuu dhacayba aniga leefaan soo galay, maxkamadda Madhibaan baan soo furay, maxkamadday noogu timi, kaamirada igu aadi baan ku yidhi, gabadha yaroo hadlaysa fideogeeda anaa haya. Hadda now qolkayga waa kasoo dejin karaa, leefkayga waa kasoo dejin karaa, waayo automatic buu isku duubay, ma fahamtay?
Waaya.